Shirkad nooceedu ku cusub yahay gobolka Togdheer oo layidhaah Victoria ayaa xalay lagu daafuray magaalada Burco. Shirkadani oo ahayd shirkad samaysa xayeysiisada, islamarkaasna ah madbacad ka duwan madbacadihii hore ee dalka ka jiray, wax soo saarkeeda iyo howlaha ay qabatana ay u bogeen bulshada reer Burco, ayaa madal kooban oo mas-uuliyiin, ganacsato iyo dhallinyarada gobolka soo camiran lagu daafuray. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Axmed Cali Jaamac oo ah wakiilka shirkadda u qaabilsan gobolka Togdheer. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey adeegyada shirkadani ay qabanayso iyo waxyaabaha casriga ay gobolkani kusoo kordhiyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Victoria Digital Services, waxaan caawa idinku soo dhaweynayaa xafladda tan sharafta aan doonayna inaan kusoo bandhigno ama ku ogeysano dadweynaha reer Burco furitaanka meheraddan cusub ee casriga ah oo aanu doonayno inaanu kaga qayb qaadano horumarka ka socda dalka iyo shaqo abuurista iyo wax soo saarka, islamarkaana iyo dhaqaalaha dalkaba, insha Allahu tacaala. Halkan waxaa yaalla waxyaabaha aanu samayn doono ama aanu ku shaqadeedu tahay aanu samayno oo qaybo kala duwana. Haddii ay tahay sawiradii oo halkan idinka muuqanaya imika, oo sawiradii baasaboorada iyo kuwii kale qurxinta iyo kuwii, maxaa idhahday, dadka isjecel aroosyada iyo xusuusta, dhammaantood waa maalmo dunida iska dhaa xusuus mudan. Halkan waxaa inoo yaalla koobabkii oo sidaa doonaysa lagu qorayo, haddii ay tahay aroosyada oo kale sawiradooda caruuska lagu samaynayo ama qoraalada ama meheradaha. Shaambadihii baa iyagu yaallo muhiima oo lagu samaynayo si noocyo kala duwan ama kala duwan, frameskii, sawiradii, waxyaabaha idiin muuqda oo dhan, biladihii baa iyaguna ka mid ah. Halkan waxaa kaloo iyaguna yaallay shahaadooyin aan runtii u diyaarinay dadka mas-uuliyiinta ah iyo shirkadaha iyo qaybo kala duwan oo runtii waxyaabaha ay dadka kusoo kordhiyeen aan ugu talagalnay in lagu maamuuso.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Master Xoday, ahna kusimaha maayirka, waxaana uu bogaadiyey shirkadda cusub ee shaqooyinka iyo adeegyada cusub ay kusoo kordhisay gobolka.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid alaale cid kasta oo degmada Burco ama gobolka Togdheer ku soo kordhinaysa horumar dhinaca doonaba ha ahaado, sida Victory oo runtii soo bandhigtay qalab noocyo kala duwan leh. Aad dareemaysaan in shaqa abuuris ku jirto, loona baahan yahay degmada wax looga baahan yahayna ahaa runtii, oo maanta muhiim u ah. Dee gobollada kale waxyaabaha laga helo Hargeysa oo kale unbay laga yaabaa inay dee carwooyinkan ama dukaankani ka furnaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Shaqa abuur baa ku jira, waxaa ku jira horumarkii degmada oo marba marka sii dambaysa dukaamada dee casriga ee laga furayo. Waxaan leenahay ku soo dhawaada degmadiina, maalgashada. Dadweynaha reer Burcana waxaan leenahay ha la dhiirigeliyo ganacsiga iyo horumarka degmada ka socda. Aad iyo aad baanaan idinka mahad celinaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan. Dhalinyarada gaar ahaan shaqa abuuris bay u tahay. Dabcan qalabka halkan dee yaalla ee kala duwani waxaa laga yaabaa in midba meel laga doonan jiray. Maanta waxaa halkan ka muuqdaa dee waxyaaba badan bay koobaysaa dukaankani in laga helayo bakeeri, muxuu ahaayey, dee qofkii ama caruuskii ha noqdo ama caruusadii ha noqdo baa sawirkii lagu dhejinay. Marka dee waa horumarka la gaaray ee intii aynu jamhuuriyaddani jirtay dee maalinba marxalad baa laga soo gudbayay. Waqti kaloo badanna wuu inoo hadhay insha Allahu tacaala, horumar badanna waa inoo hadhsanyay. Aad baan idinka mahad celin, waan idin soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Faysal Cabdi oo ah iskuduwaha wasaaradda warshadaha, Cabdi Cali oo ka socday shirkadda Dahabshiil Group, Xildhibaan Shiine Faliidh oo ka mid ah golaha deegaanka Burco iyo Mustafa Cismaan oo ku hadlaya afka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer oo dhammaantood si isku mid a usoo dhoweeyey adeegyada shirkadda Victoria kusoo kordhisay gobolka Togdheer, waxaana ay xuseen in adeegani ahaa mid loo baahnaa. Waxaana halkaasi shahaado sharaf iyo bilado, weel iyo agab kala duwan lagu soo xardhay astaanta Magacyada shirkadii goobta fadhiyey qaar ka mid ah la guddoonsiiyey shirkadda Dahabshiil, shirkadda Abco, dugsiga Smart Schools, golaha deegaanka degmada Burco, maayir ku-xigeenka iyo qaybo kale oo ka mid a martidii madasha lagu soo casuumay. Waxaana intaasi kadib madasha lagu soo xidhay casho sharaf iyo wada sheekaysi ay qaateen mas-uuliyiinta shirkadda iyo xubnihii munaasabadaasi goobjoog ahaa. Shirkadda Victoria mulkiiluu yahay Maxamed Muuse Cawaale ayaa hore looga furay gobolada Maroodi Jeex, Awda, waxaana gobolkani noqonaya gobolkii saddexaad ee waddanka gudihiisa laga furo, iyadoo adeegyadani soo bandhigeen oo dhammi ahaayeen adeegyo si weyn loogu bogay. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleymaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.